Adeego ee shaqeeya ee ummad badan badbaadiya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Isbitaalkani wuxuu ka mid yahay isbitaalada halbowlayaasha. Way jiraanoo waanu qiraynaa in gaab jiro oo ay keeneen duruufuhu. Taana insha Allah biidnillahi kariim diyaar waxaan inaan saxno, gudano mid ka mid a waajibaadkii aynu bulshada u haynay. Ka wasaaradda horumar caafimaad ahaan farxad weyn bay noo tahay maanta. Runtii muddadii ugu dambeysay ama 10kii maalmood ee ugu dambeeyey waxaan ku sugnaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxda caasimadda ee Burco. Ujeeddaduna waxay ahayd un howlaha dardargelinta howlaha caafimaad iyo ka hortagga xanuunada faafa. San uu warbaahintaba ka sheegnay guddoomiyeeye maayer, magaalada Burco waxay noqotay magaaladii xagga outbreaka jadeecada ama measleska ugu badnayd, nambarka bukaanka ugu badnaay laga soo report gareeyey, fiditaankuna ugu badnaa, annagoo u aanaynaynay inaanay jirin, maxaa la yidhahdaa, qaadashada tallaaladii hore wasaaraddu u bixin jirtay, iyadoo xaaladdan jadeecadu ay tahay world wide oo adduunka o dhan ay ka dhacday. Haddana caseska intaa leeg inay dhacaan maynan filin, maadaama aynu sanad walba aynu bixino tallaalo. Sidaa daraaddeed waxaa noo suurta galay inaanu muddo 10 cishaa ku qaadanno halkan. 10kaa maalmoodna xaaladda caafimaad ee gobolka inaanu derisno. Waxaanu qiimeyno kala duwan ku samaynay cisbitaalka wasaaradda iyo cisbitaalka Khaliifa iyo xarumaha kale ee dowladdu leedahay ee health centreska loo yaqaano. Runtii insha Allah biidnillahi kariim reportadooda iyo warbixinadooda laba waxbaa soo baxay, oo mid waxa weeyaan wax laga qaban karo oo iminka u baahan in wax laga qabto, midna waa mid qorshe u baahan. Wixii iminka laga qabanayay kolley waanu ka qabannay, oo ay ugu horreeyeen inaanu kala saarnay triagekii ama emergencygii, xaaladihii iyo bukaanadii caadigaa la keenayey, oo runtii qaybtan cusbitaalka ka midoo weyn oo aan qalabaysnayn aynu keennay sariirihii, bukaanadiina iminka inoo yaallaan. Idinkuna insha Allah biidnillahi kariim aad aragteen. Maanta aynu halkan joognona waxyaabihii aanu ka jawaabi karaynay qayb ka mid aanu ka jawaabnay. Habeenkii ugu horreeyey dhakhaatiirta aan la shirnay rafadada ah ama gaarka loo leeyahay waxay idhaahdeen cisbitaalka wixii ka dhinnaa, waxay idhaahdeen waxaa ka mid ah qalabka X-rayga iyo ultrasoundka. Agaasimaha cisbitaalka iyo isuduwuhuna wixii ugu horreeyey nagala hadleen waxay ahaayeen odayaashii aan la kulannay, bulshadii aan la kulannay, waxay nagala hadleen uun X-rayga iyo ultrasound sidii uu cisbitaalku heli lahaa. Fariinta ayna soo gaarsiiyeen bulshada kala duwan ee madax iyo manjaba leh waxay nagu kaliftay in la helo digital X-ray casri ah oo qiimihiisu aada u sarreeyo si loogu adeego bulshada gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaana degmada Burco, cisbitaalkiina u helo X-ray, maadaama X-raygii hore u haystay uu ahaa kii hore aan digital lahayn, laakiin beryahan dambena uu xumaa oo runtii baahidiisu ay soo noqonaysa. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka soo jawaabtay, maantana ina hor yaallo ama aynu furayno, aan ku wareejina cisbitaalka iyo maamulka gobolkaba digital X-ray casriya oo noocii ugu dambeeyey oo qiimihiisu $60,000 ku kacayo, oo wasaaraddu ay keentay oo aan cidi ka caawin. Hay'ad naga caawisna ma jirto, cid maanta sheeganaysaana ma jirto, laakiin waxaa le ummaddaa le, wasaaradda caafimaadkaa keentay, waxaa le cisbitaalka Hargeysa, cisbitaalka Burcaale, isagaa loogu adeegaya haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabihii cabashadu ka jirtay qaybta maternityga, hooyada iyo dhallaankuna in qalabku ay ku yaryar yihiin, maadaama beryahan dambe aan qalabo badan la keenin. Isagana maanta waxaynu ku wareejinaynaa delivery kitskii, vital signs measurementskii iyo qalab kale oo runtii baahi badan ay u qabeen. Iyagana maanta waynu siinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kale oo iyadana aanu halkan ku bixinaynaa ultrasoundkii hooyada iyo dhallaanka ee uurku jirta, hooyada iyo dhallaanka lagu hooyada iyo lagu eegi jiray markay uurka leedahay iyo xanuunada kale hooyada ku dhaca, cafwan, sida gyne and obska oo gaara. Waxaa kaloo isaguna inoo imanaya ultrasoundkii lagu baadhayay uurku jirta xanuunada guud iyo ee cusbitaalku uu lahaa, maadaama kii uu iminka runtii uu muddo badan shaqaynayay kii hore. Dadaaladaasi waxa weeye aynu wadnaa waa dadaallo waajiba marka hore oo wasaaraddu ay waajibaadka leedahay, mas-uuliyaddana aan anagu leenahay, laakiin waxay naga tahay in cusbitaalka Burco isku filaado. Cusbitaalka Burco ama goobtan aynu joogno runtii waa goob adeeg badan bixisa. Culaysyada ku dhaca waa culaysyo waaweyn. Waxaad ogtihiin duruufaha aynu ka soo dabaalanay xilligii colaadihii ilaa iminka.
Bukaanadu way ku xidhan yihiin. Waxaan leeyahay wixii adeegii cisbitaalka ka baxa, adeega bulshada la siinayo, waxaa muhiima in gacmaha la isu qabsado, meel looga soo wada jeesto, dacaayadda laga daayo. Caafimaadka waa waxyaabaha aan dacaayadaha gelin, waa waxyaabaha aan social mediaha ku macaashku aanu gelin, waa waxyaabaha u baahan in ummaddu ka wada shaqayso, maadaama dantii ummadda ay tahay. Caafimaadka hadday noqoto, biyaha hadday noqoto, dowladaha hoose maxaa la yidhahdaa hadday noqoto, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha bixiya adeega bulshada bixiya. Cisbitaalkani wuxuu ka mid yahay cisbitaallada halbowlayaasha. Way jiraanoo waanu qiraynaa in gaab jiro oo ay keeneen duruufuhu. Taana insha Allah bidnillahi kariim diyaar waxaan inaan saxno. Muddada 10-ka cisho oo ahayd qiimeyn baynu ku wadnay kala duwan. Cisbitaalka Burco mararka qaar waxaan arkaa dadkoo yidhahda dhakhaatiir ma joogta, ma joogaan. Cisbitaalka Burco waxaa ka howlgalaa 12 dhakhtar oo takhasus oo Somalilander ah, oo Somaliland u dhashay, Somaliland wax soo bartay, oo halkan qaarkood iminka ay nala joogaan. 12. Cisbitaalku wuxuu lahaa markii hore toddoba, iminkana ilaa shan dhakhtar baanu wiigan gudihiisa ka howlgelinayna haddii Ilaha yidhahdo, halkan oo reer Burco ah oo Burco u dhashay oo jooga. Markaa dhakhaatiir yaraani ma jirto. Waxaa jirta dhakhaatiirta GP-ga ahaa oo ilaa 54 dhakhtara oo iyaguna ka howlgaloo shaqeeya oo awalba shaqaynaya, ummaddana u shaqaynaya. Waxaa jooga shaqaalihii caafimaadka oo iyaguna runtii diyaar u ah. Way dhici kartaa in farsamadu, maxaa la yidhahdaa, mararka qaar, laakiin waxaan u baahannahay in dadka shaqaynayana niyadda loo dhiso, la garab istaago. Haddaan wax kale loo tarayn, laga daayo handidaadda iyo canaanta iyo, maxaa la dhaha, maagista joogtada iyo dacaayadaha lagu furayo, si aan qofku u niyad jabin. Qofku wuxuu ku shaqeeyaa waa niyad. Niyadda waxaan u baahannahay inay bulshada Burco fariintan maanta u diray waxa weeye: arrimihiina bulshada cidda ka shaqaynaysa gacmaha qabsada oo garab istaaga. Cisbitaalku adeegyo kala duwan buu bixiyaa. Dhammaan adeegyadaasi way guulaysteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwo kaloo casri ah inuu keeno, qaybo kaloo cusub aynu kusoo kordhin doonaa way jirtaa. Cidhiidhi badani wuu jiraa, guddoomiye iyo maayar, oo ay ka mid yihiin halkan emergencyga cisbitaalka ku yaallo. Cisbitaalka emergencyga dadka iminka yimaada iyo dadkii loogu talagalay markii hore la dhisay isku mid may ahayn. Insha Allah wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa sida ugu dhaqsaha badan leh in cisbitaalka emergencygiisa extension loogu sameeyo, loo ballaariyo oo loo weyneeyo, insha Allah bidnillaahi kariim. Meelaha kale dayactirka u baahanna inaynu ka shaqayno. Intaan wiigga halkan joognay, dhammaan hay'adaha Somaliland caafimaad ka shaqeeya halkan ay nala joogeen. Mid waliba waxay qabanaysay fartaanu ka saarnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xaaladan emergencyga iminka waxay nala joogo gacanta ku qabanaya hay'ado ka mid ah hay'adaha nala shaqeeya oo case managementka iyo outbreak, maxaa la yidhaha, systemka inagala shaqeynaya, qaybna ka dejinta nidaamka, maxaa la yidhahdaa, emergencyga inay iyaguna qayb inaga siiyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa innagoo gacmaha is haysana oo reer Burco ah oo reer Togdheer ah oo reer Somaliland ah inaynu guul wada gaadhno. Guushuna waxay ku timaadaa un iyadoo laysu dhibirsanaado, la qaato fariimaha wacyigelinta ee soo gaadhaya bulshada. Bulshada reer Burco waxaan kula talin lahaa fariimaha ka imanaya wasaaradda caafimaadka iyo cidda kale ee ay khusaysoba in sideeda loo qaato, loo weeleeyo, si Ilaahay baa badbaadahaya aynu uga badbaadno xanuunadan xilli dilaaca ee mar walba dhacaya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, mudana guddoomiye iyo mudana maayar. Runtii farxad bay ii tahay inaad maanta halkan nala joogtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.